Ha ahaato xabiibkeeni nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay mar kale waanu mahad celinayaayo nabadda iyo deganaanshiyaha iyo dowladnimada Ilaahay noo sugay, ee in badan oo maanta halkan dowlado jiray oynu ogeyn markaynu beehoofka ahayn aanay haysanin, Ilaahay noo suurtogeliyey, ee suurtogeliyey inaynu aqoontaa maanta takhasuska ku qaadateen amniga iyo dowladnimadaasi dabada ay ku hayso. Waa mahad weyn weeye. Ilaahay baa inaan uga mahad celinaynaa. Mar labaadkana waxaynu uga mahad celinaynaa xukuumaddeena iyo hoggaanka talada inoo haya ee uu hormoodku ka yahay madaxweynuhu iyo golihiisa wasiiradaba. Kolley waa run sida ku qoran scheduleka, annagu waxaanu leenahay inaanu hambalyeyno, baarigno, lana dardaaranno aqoon-yahanadan takhasusaadka kala duwan qaatay, hadday tahay governance and leadership iyo hadday tahay project planning, designing and management. Kolley management baa lagu soo kobe, marka sidaa wadhig waa isku mid un. Waxaan odhan lahaa horta laba kelmadood baan kusoo koobayaa aqoontaa qaateenoo anigoo idinka Ilaahay idinka baryaya inuu idiin fududeeyo, idina suurtogeliyo aqoontaa mid dadkiina, dowladdiina iyo, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalkiinaba anfacda oo ka dhigta inay dalka wax ku darto, si toganna wax ugu darto. Ilahay baan idinka baryayaa. Waxaanan idiin soo jeedin lahaa inay isu tagtaanoo research institutesku waa muhiim bay u yihiin aqoonta barteen marka la eego oo dalka waxyaalaha wax badan kusoo kordhinaya. Waxaynu ognahay intaasoo thousands of projects ay hay'ada fuliyeen oo on a shelf ahoo imika shelves ka saaranoo laga tegey, ama final report ha laga qoro, ama monitoring and evaluation report ha laga diyaariyo, ama wax kale ha laga diyaariyo oo meel iska saara, ama research la sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa laga yaaba maalin walba haddana mid cusub in la sameeyo. In waxaa la isu geeyo, aynu doonno aqoontii ay iyo xikmaddii iyo burhaantii aynu kaga bixi lahayn abaaraha iyo duruufahayna haysta, aynu resourceskeena yar aynu u maamul lahayn si ku habboon u cuntanta inaynu horumar ku gaadhno. Waa aqoonta maanta qaadateen ta u baahan in lagu isticmaalo oo sida muraayadaha aynu xidhan nahay loogu eego. Ilahay waxaan ka baryayaa taa inay xikmaddeedii aa maanta sidataan, aqoonteedii iyo dadaalkeedii iyo adkaysigeedina idin siiyo. Waxaan xusuustaa xagga hoggaaminta, mar baan waxaanu ka lunnay, anoo soo koobaya, annagoo tiima baanu malaa dhowr iyo toban sano horteed baan filaya ayaa waxaanu ka lunnay inaanu Hargeysa dariiqii loo soo mari lahaa. Bari baanu ka nimi qolada hay'adaha markaa la shaqaynayay. Dabeedna islaan adhigeedii iska xaraysanayso, labadii habeennimo u kacday oo ooda iska saaranayso, waraabe iyo waxaan ka baqaynay jecladu soo kicisay, baanu nidhi, "Hooyo, halkee loo maraa waddadii Hargeysa?" Marka waxaanu maraynaa Hargeysa dusheeda markaa marayna. Waxay tidhi, "Reer magaalowba xidigtaa ku toosa, xidigtaa ayaa idin geenaysa, ku toosa." Waxaan ula socdaa horta hoggaamintu waa mental design, waa wax Ilaahay bixiyo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxa maanta la qaadateen idinku waxay idiin fududaynaysaa sida anigu aan aaminsanahay albaabkeedii, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadkeenna grassrootka hoose laftiisa lagu ababiyo sidii ay u noqon lahaa qof waliba inuu la yimaado inuu xidigtaa ku tooso. Waayo Somaliland halkay ku socotaa waa ictiraafay raadinaysaa, inay dal keligii jira noqotaabay doonaysaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa in nin waliba sida kamiyiga joogaana aqoonta waa leeyi, intaana aan la ignore garaynin oo kaa iyo kuwa kaleba laga faa'iidaysto biidnillaah. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan, waanaan idiin hambalyeynayaa. Aqoontaana waxaan rajaynayaa inay noqoto mid midho dhal ka noqoto dalkeenna, idinkana idin anfacda, dalkeennana horumarka uu ku socdo wax ku dartaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.